Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in kulanka Qoorqoor uu la qaatay Midowda Musharaxiinta uu hordhac u ahaa kulamo guud oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo khilaafku ka taagan yahay. Sidoo kale intuu socday kulanka dhinacyada ayaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo khilaafka horseeday in dib u dhac ku yimaado arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweynaha Galmudug caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa xubnaha ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta ee Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yiri kulanka waxa uu hordhac u ahaa kulamada guud ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulanka, waxa uuna sidoo kale kaga wada arrinsanayeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan qaabka loo wajahayo shirka la doonayo in xalka looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga balse shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa wada dadaalo xoogan oo xal looga helayo khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo halka lagu qabanayo shirka la doonayo in lagu dhammaystiro qodobadii lagu heshiiyey doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.